Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Waxa kale oon idinku hambalyaynayaa, dhammaanteen aynu isku hambalyaynaynaa, waynu iskugu taaniyadaynaynaa dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan, oo waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. 60 tallaabo haddii aad qaado bisha barakaysan ee Ramadaan, haraadkii aad haraadi jirtay wuu kaa yaraanayaa. Waa lix tallaabo oo haddii aad qaato bisha barakaysan ee Ramadaan uu kaa yaraanayo haraadku. Saddex waad badsanaysaa, saddexna waad yaraysan doontaa insha Allah biidni illaahi tacaala, wuu kaa yaraanayaa. Saddexda aad badsanayso iyo sida aad u badsanayso waa saddexdan. Marka koowaad, habeenkii marka aad suxuurato ee aad cabbitaanka isticmaasho ee waxoogaa biyo aad cabto, waxaad ka daba cabtaa caano. Haddii cuntadaad cuntay aanay ahayn cunto diidaysa inaad caana ka daba cabto, yacnii cuntooyinka qaar baa markaad cunto aan caana laga daba cabbi karin, waxaad isticmaalaysaa caano. Caanahaasi waxay kuu faa'iideyn doonaan in ay ku siiyaan macdano jidhkaagu u baahan yahay. Macdanaha ay ku siinayso caanuhu ay ku siinayaan waxay kuu qaban doonaan inay kaa ilaaliyaan dehydrationka iyo inay kaa ilaaliyaan weaknesska jidhka ku imanaya, labadaba inay kaa ilaaliyaan. Ta koowaad, caanahaasi waxa ay leeyihiin macdano ay ka mid yihiin iodine, magnesium, phosphorus, potassium, calcium, zinc iyo sidoo kale selenium. Waa macdanaha inta badan caanaha kala duwan laga helo. Macdan baa jirta la yidhaahdo magnesium. Macdantaasi waxay ku baxdaa jidhka, waxay kaga baxdaa fuuqbaxa ama dhididkay kaga baxdaa. Qofku haddii uu aada u dhidido, waxaa ku yimaada marxalad la yidhaahdo magnesium deficiencies buu galaa. Haddaba si marka fuuqdu kaa baxdo, macdantaas ayaa kaa baxaysa, yacni marka dhididda ee jidhkaagu uu fuuq baxo. Marka maadaamaad maalintii soconayso oo laga yaabo inaad dhididdo, waxaad u baahan tahay macdantaas inay jidhkaaga ku badnaato si ay kugu ilaaliso in markaas fuuqbixii jidhka ay kugu qabato. Macdantaana waxaad ka helaysaa caanaha. Marka caana inaad sii cabto waa kuu muhiim marka aad waxoogaa biyaa cabto. Arrinta kale ee lagaaga baahan yahay iyadana inaad samayso waxa weeyaan in aad markaad afurto ee aada cashayso inaad cabbitaanka biyaha aada yaryaraysato, laakiin ilaa inta habeenkii inta hore oo dhan jidhkaaga aad si fiican biyaha u cabto, hal marna aanad wada cabbin, laakiin adigoo yaryaraysanaya aad cabto. Arrinta kale ee iyadana loo baahan yahay, haddaad heli karto, inaad fruit juiceka aad isticmaasho, cabbitaanka juuska aynu naqaano ee laga tuujiyo qudaarta. Intaasi waxay kaa caawinayaan in haraadkii maalintaa kugu dhici lahaa uu kaa yaraado. Waxa kale oo aad yaraysanaysaa kuwan. Ta koobaad, inaad candhuufta iska tufto maalintii marka soomantay. Candhuufta inaad iska tufto yarayso. Candhuuftu waxay wadataa health benefits ay ka mid yihiin in difaacaagii jidhka iyo awooddaadii iyo tamartaadii iyo energygaagii bay wadataa. Marka haddaad iska tufto, waad wiiqsin badan baa kugu imanaya. Marka ha tufin candhuufta. Waxaad kale oo aad yaraysataa, hadday kuu suuradagal tahay, inaad socodka aada yaraysato. Waxaad kale aad yaraysataa Hadalka. Lixdaas haddii aad samayso, saddexdaana aad yaraysato, saddexdaa aynu tilmaamnayna aada isku dayda inaad samayso, maalintaasi waxay kugu dhammaanaysaa adigoon haraadna arkin, daciifna arkin, damardarrana arkin. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi